Aqoon kororsigan oo socon doona muddo 3 maalin ah ayaa waxa uu maanta magaalada caasimadda ah ee Kampala ugu furmay xildhibaano ka socda maamul goboleedyada Puntland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Aqoon kororsigan ayaa xildhibaanada ay ku baran doonaan sida uu xildhibaanka ugu shaqayn lahaa shacabka u matalo iyo sida ay u shaqeeyaan guddiyada baarlamaanka iyo weliba xasaanada xildhibaanka. Furitaanka aqoon kororsigan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa siyahayaha safaaradda Soomaaliya ee Uganda, Mudane Cali Maxamed Maxamuud Cagabaruur. Siyahayaha oo hadal kooban ka jeediyey goobta ayaa xildhibaanada ku booriyey wixii halkan ay ka bartaan inay dalka uga faa'iideeyaan. Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Puntland, Xildhibaan Cabdixakiin Maxamed Axmed, oo wafdiga hogaaminayay ayaa warbaahinta qaranka u sharaxay ahmiyadda aqoon kororsigan.
بسم الله، الحمد لله الذي كفى، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Saaka shirkan furmay wuxuu ku saabsanaa aqoon kororsi loo sameynayey saddex baarlamaan oo ah isteedyada xubnaha ka dowladda federaalka oo kale ah Puntland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Saddexdaa baarlamaan waxaa kale hogaaminayey guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, guud ahaan head of delegation isagoo ahaa, laakiin waxaa kale hogaaminayay baarlamaanada. Baarlamaanka South West waxaa hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada Koonfur Galbeed. Baarlamaanka Hirshabeellena waxaa hogaaminayey xildhibaan aan wasiir Mahad. Puntlandna waxaa hogaaminayey anigoo ah guddoomiye golaha wakiilada. Guud ahaanna anuba waftida insha Allahu guud ahaan hogaaminayey. Marka shirkaas insha Allah wuxuu ku saabsan yahay aqoon kororsi ah siday u shaqayn lahaayeen baarlamaanadu, gaar ahaan guddiyada iyo xasaanadda baarlamaanka uu leeyahay iyo matalaadda uu ummadda matalo, qaabkii uu dadka uu matalayey uu shaqayn lahaa ama hawshiisa uu u gudan lahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa xidhiirka ay leeyihiin iyaguna leeyihiin oo haddaad aragtaan halkayna ku kulmeen iyo kay leeyihiin baarlamaanada Afrika ama adduunka. Marka shirka muhiimadiisu intaas uun bay ahayd.
Yuusuf Maxamed Macalin Kashmiir, raadiyaha ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed, caasimadda Uganda, Kampala.